Weli ma aragtay oo mala kulantay qof kaliya seexda habeenkii 4 ilaa iyo 5 saacadood, saas ay tahane markii uu subaxii soo kaco dareema fresh? Sidoo kalena ma aragtay dad kale oo laga yaabo habeenkii inay jiiftaan 7 ilaa iyo 8 saacadood, haddana jismigooda uusan dareemeynin wax fresh ah markii la gaaro subaxii? Haddaba waa maxay farqiga u dhexeeya? Ma waxaa jira shay ay gooni leeyihiin dadka seexda waqtiga yar islamarkaana fresh dareema subaxii? Sayniskuna muxuu ka yiri arrintan? Waxaan kaga hadli doonaa oon kusoo koobi doonaa muuqaalkeenan maanta. Waa maxay farqiga u dhexeeya islamarkaana kala soocaya in qofku uu awoodo inuu seexdo waqti kooban islamarkaana uu subaxii ama maalintiisa uu dareemo fresh, inuusan u baahnayn hurdo kale, ama in isagoo waqti badan jiifay habeenkii islamarkaana laga yaabo xitaa maalinta ka horreysay inuusan qaban shaqo aad u adag, haddana habeen kasta u baahan in uu jiifto waqti aad u fara badan si uu maalintiisa u dareemo fresh? Daraasada ay sameeyeen saynisyahanaduna waxa ay ku sheegeen in ay jiraan genes ama hidisidayaal lagu magacaabo short sleeper gene, waana geneska iyo hidisidayaasha ay leeyihiin dadka u baahan keliyahay ama freshka ku dareema waqti kooban oo ay seexdaan habeenkii. Haddaba geneskan ama hidisidayaashanina waxa ay ka kooban yihiin noocyo fara badan oo hidisidayaal ah. Waan kuu sheegi doonaa magacyada geneskan ama hidisidayaashan iyo sidoo kale qaabka ay u shaqeeyaan. Balse ka hor inta aanan kuu sheegin geneskan iyo weliba hidisidayaashani, waxaad u baahan tahay inaad fahanto habka ay u shaqeyso hurdada iyo weliba habkan lagu magacaabo circadian rhythm, kaasi oo ah habka uu jirkeenu uu u maamulo 24-ka saac ee ina soo mara, ha ahaato hurdo, shaqo iyo weliba soo jeedba. Habkan ama regulationkan waxaa lagu magacaabaa circadian rhythm, waxaana qaabilsan oo qabata qaybta maskaxdeena ee loo yaqaano suprachiasmatic nucleus. Maalin kasta jirkeenna waxaa soo mara 24 saac ama 24 saacadood. 24-ka saacadood waxaad u baahan tahay nasiino iyo weliba sidoo kale inaad shaqaysato oo aad howlahada qabsato. Haddaba qaybtan ka mid ah maskaxda waxa ay maamushaa circadian rhythmka ama 24-keena saac siduu jirkeena u shaqayn doonaa iyo sidoo kale siduu u heli doonaa nasiino. Waxa uu ku shaqeeyaa iftiinka. Subaxii markii la gaaro waxaa soo baxaysa qoraxda oo waxay noqonaysaa maalin. Markiibana jirkeena waxaa loo active garan doonaa inuu shaqaysto islamarkaana uu howlihiisa maalmeed u qabsado. Markii la gaaro habeenkii waxay noqon doontaa mugdi. Jirkeenana waxaa loo active garan doonaa inuu nasto islamarkaana uu seexdo. Okay, hadda waan fahnay circadian rhythm. Haddaba dadkan loo yaqaano short sleeperska waxa ay leeyihiin hidde-sidayaal. Waxaa kamid ah hidde-sidayaashaasi ay goonida u leeyihiin DAC2, ADRB1 iyo weliba geneska kale oo aada u fara badan sida BHLHE41. Haddaba geneskani maxay ka caawinayaan qof kale? Hidde-sidayaashani waxa ay saameyn ku leeyihiin islamarkaana ay maamuli doonaan circadian rhythmka. Markii la gaaro xilliga habeenkii ah, dadka leh hidde-sidayaashan waxay ka caawinayaan in xitaa haddii ay seexdaan waqti kooban inay hurdadoodu noqoto mid effective ah ama mid aad u tayo fiican, siinaysa nasiino xitaa haddii uu zaa'id u daalnaa. Sidaas awgeed ayayna dadkani ugu baahan yihiin keliyahay waqti kooban si ay u helaan hurdo aad u degan islamarkaana aad u fiican. Haddaba dadka kasoo horjeeda ee aan lahayn hidde-sidayaashan gaarka ah waxay u baahnaan doonaan waqtigii caadiga ah ee faraha badnaa si maskaxdeennu ay u dareento deganaasho, jirkeennuna uu u helo nasiino uu ku awoodo in maalintiisa uu ku shaqaysto. Waxaa jira dad aaminsan in haddii habeen walba ay seexdaan waqti kooban in jirkooda ama maskaxdoodu ay la qabsan doonto islamarkaana ay noqon karaan short sleepers. Laakiinse taasi waxaa carar ku shubaya daraasadan, maxaa yeelay arrintani waa arrin la xiriirta biology ee ma ahan waxa la xiriira psychology ama cilmi nafsi u baahan inuu qofku la qabsado. Haddaba adigu qoladee ayaad ka mid tahay? Ma waxaad ka mid tahay short sleeperska u baahan waqtiga kooban mise kuwa u baahan waqtiga aadka u faraha badan? Commentiga nagu wadaag. Sidoo kale aad umaqsan tahay haddii aad meeshan la soo gaartay muuqaalka noola garay. Ha iloobin inaad kusoo biirto channelkeenan oo aan soo gelino muuqaal la xiriira cilmi nafsiga, sayniska iyo weliba horumarinta nafsa. Aad umaqsan tahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.